الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabka loo yaqaano Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa darsigii 10aad, wuxuuna noqon doonaa fii axkaami allaami alwaaqicati fi lficli. Waxaynu darsigii hore ee casharkeena ka kala go'ay aynu ku soo qaadannay fii axkaami almucarifa, asha loo yaqaano asha mucarifada ah ama almacrifa loo yaqaano ayaynu darsigeenni ku soo qaadannay. Waxaynu soo qaadannay asha inay u kala baxdo lam, macnaha shan u kala baxdo: allawaamu sawaakina, allaamu saakina, laamka reebani inuu shan yahay, laamul ismi iyo laamulficli iyo laamul amri iyo laamulxarfi iyo laamulmacrifa. Shantaasay ahaayeen. Laamulmacrifaynu soo qaadannay oo laba qaybood ah, alshamsiya iyo alqamariya ayaynu ku soo qaadannay. Caawa waxaynu qaadan doonnaa insha Allahu laamka ficilka gala, allaam macnaha fi lficli, laamka ficilka dhex gala ayaynu qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo, iyo fii axkaami alidqaam haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fii axkaami allaami alwaaqicati fi lficli. Haadaa faslun fii axkaami laami, laamtii axkaamteedii ayuu yacni fasalkaani caddaynayaa, laamtii axkaamteeda, laamtii alwaaqicati ee dhacaysay filficli, ficilka dhexdiisa, laamta ficilka dhexdiisa dhacda ayaa fasalkaani caddaynaya. Maa xukmu laami? Waa maxay laamtii xukunkeeda, laamtii alwaaqicati ee dhacaysay filficli, ficilka dhacaysay? Sheekhu wuxuu yidhi: yejibu waxaa waajiba idhaaruhaa, in la idhaariyo laamtii markay ficilka dhex gasho, in la idhaariyo ayaa waajib ah, mutlaqan, kala qaad la'aan. Sawaa'un waxaa isku mid ah buu yidhi. Halkaasi wuxuu ka tegey kitaabka waxaan horey u soo sheegnay inaynu madbac, yacni waxa weeyaan khalad madbaci aan ku arki doonno haddii Ilaahay idmo meelaha qaarkood. Kolley halkan wuxuu ka reebay yacni ficilka laamtiisa oo dhan waa la idhaarinayaa buui, laakiin laba xaraf ayaa jira oo marnaba idhaar aan shaqo ku lahayn markii xaraf reeban uu ka horeeyo, waa laamta iyo ra'da, xarafka laam iyo ra. Haddii xaraf reeban, xarafka reebanna waa xarafka mudqamka ah weeye, xarafka ka dambeeya oo mutaxariga ee xarakaysanna waa mudqamu fiih baa la yidhaahdaa, wuxuu doono ha ahaado. Marka laamka iyo ra'du hadday ka daba dhacaan xaraf reeban ayagoo xarakaysan, idqaama galaan. Marka halkaa waxaan ka soo reebaynaa hayra allaami waaraa. Si fiican cashir udhegeysa. Hayra allaami waaraa kitaabka kuma qorayo, laakiin waa inuu qofku asagu qorto weeye. Waxaynu ugu tegi doonaa kutubta dambe insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: yejibu waxaa waajiba laamtii ficilka dhacaysay idhaaruhaa, in la idhaariyo, mutlaqan. Sawaa'un waa isku mid buu yidhi, kaana alficlu, ficilku ahaaya, maadiyan, ficil maadi ah, aw amran, ama ficil amar ah, aw mudaaricanna wuu la socdaa. Halkaa wuu ka tegey, laakiin ficilka mudaaricana waa la mid asagana, hadduu ficilka galo asagana waa la idhaarinaya. Wa talxaqu, wuu haleelayaa.
Almaadiya, ficilkii maadiga ahaa, wuxuu dhacayaa fii aakhirihi, kelimadda aakhirkeeda wuu dhacayaa. Ciyaalkaas aamusa, ciyaalkaas aamusa, ciyaalka kutubta ka qaad, masaajidka saar. Yacni ficilka maadiyan, ficil maadiya ahaaya, aw amran, ama ficil amara ahaaya, aw mudaarican, ama ficil mudaaricah ahaaya. Yacni mar walba laamku wuxuu ka gelayaa dhexda ama aakhirku ka gelayaa. Wuxuu yidhi watalxaqu wuu haleelayaa, watalxaqu wuu haleelayaa almaadiya, ficilka maadiga ah, fii aakhirihi, kelimadda aakhirkeeda ayuu haleelayaa, wa wasadihi, ficilka dhexdiisana wuu haleelayaa. Kelimadda ficilka dhexda ayuu ka gelayaa, aakhirkana wuu ka gelayaa. Ama alamru, amaa amarkii, fa fii aakhirihi, aakhirka ayuu ka gelayaa buu yidhi, kelimadda aakhirkeeda. Laakiin aakhirka keliya ka geli maaya, dhexdana wuu ka gelayaa. Ficil amarka dhexdana wuu ka gelayaa, aakhirkana wuu ka gelayaa, sida maadiga. Ficil mudaaricna maba soo qaadin, asagana meesha wuu imaanayaa. Mudaaricna waa la mid, dhexdana wuu ka gelayaa, aakhirkana wuu ka gelayaa. Laamta reeban sida saxiixa ah waxaynu ugu tegi doonaa kitaabka Jazariga ayaynu ku arki doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sideeda laamta reeban ficilka maadiga iyo mudaarica iyo amarka way gashaa, laakiin sheekhu hadda wuxuu inoo sheegay maadiga iyo amarkuu kitaabka ku soo qaatay. Waxayna ka haleeshaa dhexda iyo aakhirka, way ka haleeshaa, labada way ka gashaa. Misaalu kaa waxaa u misaal buu yidhi oo tilmaamaya ficililmaadi, ficilka maadiga misaalkiisu waxa weeye sida jacalnaa wa qulnaa wa dalalnaa waltaqaa. Ficil maadi intaasoo dhan waa ficil maadi, soo maaha? Ay jacalnaa xaggee buu ka galay? Yaa sheegaya ficil maadiga jacalnaa ma aakhiru ka galay mise dhexuu ka galay? Ya xagee ka galay? Aakhiru ka galay. Jacalnaa maxaa maadi ah? Jacala ah, jacala ayaa maadi ah. Nuunkani waa ismi weeye, asaga waa damiir weeye raacaya, waa damiir aakhir ka raacaya, waa faacilkiisa weeye, soo ma jid? Marka naadan iyada tirada xisaabta kuma jidho. Jacalnaa waa jacalo wey, laamka aakhir ka gala wey. Wa qulnaa waa la mid, waa qaalo wey. Qaala soo ficil maadi ma ahayn? Wa dalalnaa waa la mid, waltaqaana waa la mid. Intaasba waa maadi weeyo. Yacni ficil maadigii wuxuu ka raacayaa waxa weeyaan, waltaqaana wuxuu ka raacayaa dhexduu ka gelayaa, soo ma jeedid? Iltaqaa markii la yihahdo laamkii dhexduu gelayaa. Wa misaalu ficlilamri, ficil amarka misaalkiisuna qul weeye. Hadda qul nacam, qul xaggee buu ka galay? Laamkii ka galay aakhiru ka galay, soo maaha? Marka waa saxayo, qul iyo kul iyo udkhul iyo waa la mid, dhexdana wuu ka galaa. Wa an alqi oo kale, wa an alqi markaad tidhaahdo, alqi waa ficil amar weeye. Ama wa alqi maa fii yamiinika, wa alqi maa fii yamiinika haddaad tidhaahdo, alqi xaggee buu ka galay laamkii? Yaa sheekeynaya? Ya maxaa ka qaldan? Maxaa jira? Laamka ilaaliya. Laamkii marka wuxuu ka gelayaa alqi markii la yahay dhexduu ka gelaya, waana ficil amar wey. Waayo halkaa waxaynu ku qaadannay laamtii ficilka gelisay, laamtii allaamu alwaaqicati fi lficli wey, laamtii dhacaysay ama gelaysay ficilka. Ficilku marka waa saddex qaybo: ficil maadi ah iyo ficil mudaarica iyo ficil amar ah. Intaba way gashaa, dhexdana way ka gashaa, aakhirkana way ka gashaa. Faslun fii axkaami alidqaami. Halkaana waxaan ka galaynaa axkaamta idqaamka. Idqaam baynu soo marnay, waxaynu ku soo marnay baabu fii axkaami nuuni saakinati, baabu fii axkaami nuuni saakinati watanwiin ayaynu ku soo marnay idqaamta. Marka idqaamtaasi idqaam asala ma ahayn, idqaamta asalkaaga halkanaan ku barayna caawa insha Allah. Taasi waxay farac bay ahayd.
Marka laga hadlaya baabu axkaamu nuuni saakinati, afar qeybood buu ahaayo: idqaam iyo idhaar iyo iqlaab iyo ikhfaa buu ahaa. Idqaamtaa marka waa idqaam faracay ahayd, yarmuluuna ayaana lagu soo jimcinaya xuruufteeda, laakiin idqaamta asalkaahi waa middan weeye. Waa inaad fahamta insha Allah dila. Faslun fii axkaami alidqaami. Maa huwa alidqaamu? Sheekhu wuxuu yidhi, idqaam maxaa la yidhaahdaa? Aljawaab: huwa idqaamu waxa weeye cibaaratun weeye, yacni waxaa laga eegayaa can khaldi alxarfayni, laba xaraf isdheehitaankooda ay isdheeheen ama isdhex galeen, iyo wa idkhaali in la geliyo axadihima midkood in la dhex geliyo fil aakhari midka kale in la dhex geliyo weeye. Awalna saasaan ku soo qaadanayoo tacriifka idqaam waxaan ku soo qaadanay idkhaalu shayi bishay, idkhaalu shayin bishay, shay shay la dhex geliyo, soo maaha? Idqaam saasaan ku soo qaadanay. Haddana wuxuu ku yidhi huwa cibaaratun can khaldin. Miyuu idin qoray daadaa ma laba tanwiin buu idin geliyey mase hal xarako buu siiyey? Halka xaraka sax sax weeye. Nusqooyinka qaar baa qoraya laba xarako, laakiin halka xaraka saxa soo yidhi. Can khaldi alxarfayni, labadii xaraf isdheehidooda ayaa laga eegayaa, iyo wa idkhaali gelin in la geliyo axadihimaa labada xaraf midkood fil aakhari kan kale in la dhex geliyo weeye. Ilaa kam qismin, imise qaybood ayay yanqasim u qaybsamayaan xuruufta, imisay u qaybsamayaan? Jawaabtu waxa weeye buu yidhi sheekhu, yanqasimu way qaybsamayaan ilaa halaasati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamayaan. Saddexdaa waxaa la kala dhahaa mutamaathilayni, kuwo isku eg, kuwa xuruuf isku eg, wa mutaqaaribayni, iyo kuwo isku dhow, wa mutajaanisayni, iyo kuwo isku jinsi ah. Maxaa laga wadaa macnaha mutamaathilayni? Waxaa laga wadaa laba xaraf oo isku mid ah, laam iyo laam ama miim iyo miim ama ba iyo ba baa kulmay. Xarafka hore waa inuu reeban yahay, kan dambena waa inuu xarakaysan yahay, waa laazim. Markaasi waxaa la dhahaa mutamaathilayn baa la yidhaahdaa. Soma jeedin? Mutaqaaribeenna waxaa la yidhaahdaa waa laba xaraf oo qaraaba ay ka dhaxayso, isku makhraj markaa ma aha, laakiin way isku dhow yihiin, meeshay xarfahaasi ka soo baxayaan ayaa isku dhow. Mutajaanisaynna waxaa la yidhaahdaa waa laba xaraf oo isku makhraj ah, waa isku makhraj. Suma jedid? Sidaasaa laga wadaa weeye. Maa huwa idqaamu almutamaathilayni? Waa maxay idqaamta loo yaqaano mutamaathilayn? Idqaamta isku midkaa waa maxay? Aljawaab: huwa isagu waxa weeye an yattafiqa, inay iswaafaqaan weeye, alxarfaani, labadii xaraf inay iswaafaqaan, sifatan xagga sifada iyo wa makhrajan xagga makhrajka inay iska waafaqaan weye. Labadii xaraf waa inay yihiin laba xaraf oo iswaafaqaya xagga sifada iyo xagga makhrajka, waa inay iska waafaqaan wey. Maa xukmu idqaami almutamaathilayni? Muxuu yahay xukunka idqaamta mutamaathileynka ah isku eg? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye alidqaamu, idqaamkii xukunkiisu wuxuu noqonayaa marka uu yahay mutamaathilayn wujuuban, wuxuu noqonayaa waajib. Ha, idqaam waajib ah weeyaan in la isku idqaamna waxaan soo baranay inuu shad yahay. Yah, laba xaraf baa la isku qabanayaa, mid baa marka shad baa kadambaa shad la shadayaa, soo ma jeed? Marka in la shado waa waajib, laakiin halkan sheekhu wuxuu ka tegey xuruuf laga soo reebayo, istisnaa ah. Xuruuf waxaa jira haddii iyagoo macnaha isku ah maaragtay mutamaathileyn ah hadday isla kulmaan, kan horena reeban yahay, kadambena la xarakeynaya, haddana aan idqaam aysan gelin baa jira oo la idhaarinayo. Kitaabka Jazarigaa sheegi doona insha Allah, ugu tegi doona haddii la hadmo, iyo kutub kaleeto. Yacni xuruuftaas waxaa la dhahaa alxuruuf almadiya, xuruufta la mado, soo garamaysaan? Xuruuf almadiya la yihahdaa xuruufta la mado. Ayaga hadday mutamaasileen yihiin ayaga lama idqaamayo. Tusaale waxaa soo qaataa wow reeban oo wow xarakaysan uu ka dambeeyo. Xarafka hor ka horreeya waa inuu godan yahay. Xarafka ka horreeya hee waa inuu godan yahay.
Wowgu waa min xuruufi ilmad, soo maaha? Hadday marka ay kulmaan labadaa wow, idqaamta meesha waa ka baxaysaa. Misaal oo kale waxaad tidhi qaaluu wahum, qaaluu wahum baa odhanaysaa. Wowgaan reeban wowga ka dameeya ku shadi maysid oo wowgii hore meesha ka saari maysid, hal wow ka dhigi maysid. Aamanuu wa camiluu soo kuma xigto? Aamanuu wowga reeban xarafka ka horreeya wuu godan yahay, soo maaha? Hadduu godan yahay wowgana, bal mar utag soo fiiri, mar soo fiiri. Dhibaatadaas waa dhib badan yihiin gabdhaha xaggooda. Marka wowga xarafka wowga ka horreeya waa inuu godan yahay. Haddii xarafka wowga ka horreeya ama ya-da ka horreeya uu kor dhigan yahay, madka waxaa la dhahaa madulliin baa la dhahaa, asaga waa la idqaamaya. Asaga hadduu yimaado idqaam baa gelaysa. Laakiin hadduu godan yahay wowgu, aamanuu wa camiluu oranaysaa, aamanuu wa camiluu asaalixaati, wowgiina waad muujinaysaa reebanaa, wowgii ka dambeeyana caadi u muujinaysaa, waa idhaarinaysaa wey. Waxaa la mida ya-da, ya reeban oo waxa weeyaan ya xarakaysani ay ka dambayso, xarafka ka horreeya waa inuu hoos dhigan yahay, saasa shardi ah. Hadduu kor dhigan yahay madulliin buu noqonaya, waa la shadaya, waa la idqaamaya. Laakiin haddii ya-da reeban xarafka ka horreeya uu hoos dhigan yahay, ya-da reeban xaraf ka dambeeyana uu ya xarakaysan yahay, lama idqaaminayo. Waana mutamaasilan, ogow, waa laba yo-odo iska og, soo maaha? Waa mutamaasilan wey. Sida fii yowmin oo kale, fii yowmin, fii yowmin lama odhanayo. Fii yowmin miyaa la odhanayaa? Maya. Kuwa waxaa ku jira cashirka aan la socon iska mahadsan la socda waayo. Wuxuu yidhi xukmuhu, xukunkiisu idqaam mutamaasiliin, alidqaamu wujuuban waajib weeye, naxwu sida idrib bicasaaka, idrib bicasaaka. Halkaa maxaa kulmay? Laba ba'ood baa kulmay, soo maaha? Ba'da hore way reeban tahay, ba'da dambena way reeb, macnaha way xarakaysan tahay, ba'un mutaxarikun. Ba'da hore waa mudqam, ba'da dambena waa mudqamu fii baa la yihahdaa, waa midda wax la dhex geliyay wey. Idrib bicasaaka, labadii bo'ood hal baa ka dhigta, soo maha? Waxaa la mida sidoo kale bal laa yakhaafuuna, kallaa bal laa, bal laa, labadii laa mid baa qarisay, midna waa shiday, soo ma? Waxaa la mid ah waqad dakhaluu, waqad dakhaluu calayh, waqad dakhaluu, soo ma jedid? Labadii daal mid baa shidan, marka kii kale waa la qarinayaa. Addaalu alawal assaakin yani mudqam baa la yihahda, yani daalka addaalu mutaxarikna waa mudqamu fiihi wey, soo ma jedid? Saasa loo akrinaya wey. Id dahaba, id dahaba, laba daal baa halkan kulmay. Id dahaba maxay noqonayaan? Ya wadannuuni id dahaba muqaadiban, soo maana ayad qur-aanka? Labadaa daal markaa waa la isku idqaamayaa. Daalka hore waa la qarinayaa, waa daalka saa reeban weeye. Daalka ka dambeeyana waa daalka mudqamu fiihiga oo la dhex gelinayo wey hooshadan. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii la mid ah. Ama halkaa waxaan ka soo reebnay xuruuf, waxaan ka soo reebnay xuruuf ulmadiya. Xuruuf ulmadiya ayaga lama idqaamo. Qofka yacni wax baranaya meel ha kusii qorto arrinkaa, ha sii qorto insha Allahu tacaala. Hadhow markuu tago kutubta kale u tago, dambe u tago oo macnaha faahfaahinaysa, wuxuu aminkaba fahmayaa xuruufulmad inaysan ka mid ahayn xuruufta la idqaamaya, xataa mutamaasiliin xataa yihiin xataa. Halkaa waxaan kaga baxnay idqaam almutamaasiliin. Maa huwa idqaam almutaqaaribayni? Maa huwa, muxuu yahay idqaam almutaqaaribayni? Idqaamta yacni mutaqaaribeyn waxa weye waa laba xaraf oo qaraabaa wey, isku maqraj maa, laakiin waa isku dhow yihiin meesha ka soo baxaan. Huwa idqaamkii mutaqaaribeenka waxa weeye maakii weeye taqaaraba dhowaada, wixii isaga soo dhowaada weeye, makhrajan xagga makhrajka iyo wa sifatan xagga sifada. Xagga makhrajka iyo xagga sifada wax alla wixii isaga soo dhowaada ayaa waxaa la yidhahdaa idqaam mutaqaaribeyn. Maa mihaalu daalika? Maxaa u mihaal ah kaas? Hadduu inoo sheegay marka sheekhu mihaalu daalika waxa weeye mihaalu athaa'i cinda addaali, mihaalu athaa'i cinda addaali. Tha'da, tha korku saddex leh Iyo daal kurku saddex leh. Ma la odhan karaa waa idqaam almutaqaaribeyn? Yaa sida saxda maya, waa khalad madbaciya halkaa weeye, ogaada. Maxaa yeelay waa isku makhraj weeye, waa isku makhraj. Marka waxay gelaysaa macnaha idqaam almutajaaniseyn bay gelaysaa halkaa. Marka calaamad ku qoro, qofkii wax baranaya qalinkiisa haysta halkaa calaamad ku qorto. Yacni tha'da iyo daalka waa xuruuf isku makhraj ah weeye, marka mutaqaaribeyn lama odhan karo weye. Wa mihaalu lbaa'i cinda almiimi, albaa'i cinda almiimi, ba'dii iyo miimkii agtiisana waa la isku idqaamayaa, sida yaa bunaya arkam macanaa. Halkaasna idqaam almutaqaaribeyn ma aha iyadana, maxaa yeele ba'da iyo miimku waa isku makhraj ayagana. Iyadana waa qalam madbaciya wey, iyadana meel ku qoro, goob geli, daa'ira dhex geli. Wa mihaalu lqaafi cinda alkaafi, qaafka iyo kaafku marka ay kulmaan, sida alam nakhluqkum, alam nakhluqkum, nakhluqkum min maa'in mahiin. Marka laga hadlayo qaafka iyo kaafka ma isku makhraj baa? Ma isku makhraj baa? Maya, isku makhraj maaha, laakiin waa isku dhow yihiin. Laba xaraf oo mutaqaaribeena weeye, kaasaa saxa. Waxaa kaloo saxa sidoo kale sideedaba idqaamu lmutaqaaribeyn markii laga hadlayo sida la isku waafaqsan yahay, laba meelood bay ka gashaa qur'aanka. Waxay ka gashaa qaaf iyo kaaf iyo laam iyo ra, sida qul rabbi, qul rabbi oo kale, qul rabbi, laam iyo ra la isku idqaamay iyo qaaf iyo kaaf la isku idqaamay, labadaasaa waxa la dhahaa idqaam almutaqaaribiin. Meel kale ma gasho, meel ku qoro wey. Marka halkaa wuxuu yidhi labadan horena waxay geli doonaan idqaamta mutajaaniseynkaana toddoba meelood bay gashaa. Marka kutubta la isku waafaqsanya laga hadlayo toddoba boos ayay gashaa. Idqaamta mutaqaaribeynka ahna waxay gashaa laba boos, waa qaaf iyo kaaf oo isku dhow iyo laam iyo ra iyaguna isku dhow yihiin weyaan, mutaqaaribeyn ah. Idqaam almutamaathilayna waan soo marnay, ayaga kulli waa la isku idqaamayaa ilaa xuruuf almadiya mooyaane, xuruuftii la madaya mooyaane unbaa laga soo ribaya weyaan. Bal gabdhaha wax ka yaray fiiri ku dhashay. Maa huwa idqaam almutajaanisayni? Maa huwa muxuu yahay idqaamu almutajaanisayni? Yacni almutajaanisayn labadii isku jinsiga ahaa idqaamtoodii, isku jinsi ahaa isagaa inoo sheegi doona insha Allah. Labadii xaraf ee isku jinsiga ahaa yacni idqaamtoodii maxay noqonaysaa? Aljawaab waxa weeye huwa isagu maa wixii weeye ittaxada midooba, ku midooba makhrajan xagga makhrajka, wakhtalafa iskuna khilaafa sifatan xagga sifada. Waa xuruuf kastoo isku makhraj ah, xagga makhrajka way ka midoobeen. Waa sidii hadda taan soo marin oo kale, yalhad daalika, tha'da iyo daalku xagga makhrajka waa isku mid weeye, soo ma jeedid? Laakiin xagga sifada way ku kala duwan yihiin. Waa tha iyo daal bay kala yihiin, soo ma? Laakiin waa isku makhraj weeye. Taasaa mutajaanisan la yidhahdaa weeye. Mataxada wixii midoobe weeye makhrajan xagga makhrajka way ka midoobeenoo waa isku makhraj, wakhtalafa waxayna isku khilaafeen sifatan xagga sifada isku khilaafeen, xagga sifada isku khilaafeen. Maa misaalu daalika? Maxaa u misaala kaa? Misaalu macnaha waxa u misaala misaalu daa'i cinda ataa'i, misaalu daa'i cinda ataa'i, da'dii marka ay ta'dii ay la kulanto. Lain basadta, lain basadta, lain basadta, da'dii lama soo saarayo. Isla markaasna waxaa la rabaa da'dii in la dareemo inay soo baxayso. Yaah, in ay soo baxayso waa in la dareemo weeye da'dii. Marka ta'dii baa lagu idqaamayaa. Xarafka mudqamkaa kee noqonaya? Marka xarafka mudqamkaa kee noqonaya? Yaah, waa da'da, soo maaha? Mudqamu fiihigana kee buu noqonayaa? Yaah, waa ta'da weeye, waa xarafka wax la dhex gelinaya weye.
Wa mihaalu taa'i, taada misaalkeedu cinda daa'i, markay daa la kulantana waxa weeye wa qaalat daa'ifatun, wa qaalat daa'ifatun. Ta'dii waa la qarinayaa, da'dii ayaa lagu idqaamayaa. Xarafka marka mudqam fiiga ahi waa da'da wey, kan mudqamka ahina waa ta'da wey. Wa mihaalu taa'i cinda daali, ta'du marka ay la joogto daalka maxaa la odhanayaa? Ahqala dacawa allaaha, ahqala dacawa allaaha. Ta'dii waa la qarinayaa, daalkii baana lagu idqaamaya, soo maa? Waa la israacinaya wey, waa la israacinaya wey. Wa mihaalu laami, laamka misaalkiisu cinda araa'i, markuu ra'y la kulmo, markuu la kulmona maxaa la odhanayaa? Qul rabbi, qul rabbi. Laamka lama soo muujinayo, laakiin qul rabbi idqaamu lmutajaanisayn miyay ka mid tahay? Yaa ka jawaabaya? Kama mid ah iyada. Halkaasna daa'iro geli, waa qalad madbaciya wey, waa qalad madbaciya wey. Laam iyo ra' sidee waxay ka mid yihiin idqaamu lmutaqaaribeyn, waa tii hadda aan soo marina wey. Marka labadaas suuro ayaa idqaamta mutaqaaribeenka ahi ay wadaagaan wey, ama ay ka kulmaan. Waa qaaf iyo kaaf isla kulmay, ama waa laam reeban iyo ra' isla kulmay weeyaan. Waaya, wa mihaalu daali, daalka misaalkiisu cinda adaa'i, markuu da'da la kulmo, ilay daalka iyo da'du waa isku makhraj, haddana waa xagga macnaha waxay ka midoobeen makhrajka, xagga ma garanaysaa sifadana way iskhilaafeen de, waa daal iyo da' bay kala yihiin de, shaqa iskuma laha wey. Sida id dalamuu, id dalamuu, id dalamuu iyo id dalamtum, labadaa meelood ee qur-aanka waa kaga jidhaa daal iyo da la isku idqaamayo. Waxaa la idqaamu lmutajaanisayn baa la yihahdaa, soo ma jeedi? Idqaamu mutajaanisayn. Halkan marka sidaas insha allahu tacaala loo fahmo. Darsigeenna caawa intaasaan ku joojinaynaa. Si fiican cashirka ha loo akhriyo, ana hana la iska taxqiijiyo cashirada. Wixii ardayga wax baranaya wixii uu fahmi waayana dib ha noola soo laabto insha allah, annaga u saxayna haddii lahni. Marka waa dul maraya insha allah, la socda cashirka waa dul maraya, la socda. Faslun fi axkaami allaami alwaaqicati fi lficli. Fasalkaani wuxuu caddaynayaa axkaamtii laamkii alwaaqicati ee dhacayay fi lficli, ficilka dhexdiisa dhacayay. Maa xukmu laami, laamka xukunkiisu waa maxay, alwaaqicati dhacayay fi lficli, ficilka dhexdiisa? Aljawaab: yajibu waxaa waajiba idhaaruhaa in la muujiyo mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadqaadin, sawaa'an waxaa isku mida kaana alficlu ficilku ahaaya maadiyan. Halkaa waxaa laga soo reebaya laamka iyo ra'di waa laga soo reebaya wey. Laam iyo ra' hadday ficil macnaha ay dhacaan, haddii laam reeban uu ka daba dhaco laam kale ama uu ra' ka daba dhaco, waa la idqaamaya, ogow, lama idhaarinayo, waa laga soo laamkii ra' waa laga soo reebaya, sida qul laa yaclam oo kale, walam yajcal illaahu oo kale, soo ma jedid? Waa la idqaamaya, ra'duna waa la mid, laakiin wixii ka xuruufta kale ka soo hadhay ayaa la idhaarinaya wey. Kaana alficlu ficilku ahaaya maadiyan mid tegey, aw amra mid macnaha amara, aw mudaarican iyo mudaarica ha noqdo. Watalxaqu wuu haleelaya almaadiya ficilka maadiga fii aakhirihi aakhirkiisa iyo wasadihi iyo wasadkiisa ayuu haleelaya. Ama alamru, ama ficil amarki, fa fii aakhirihi aakhirkiisa ayuu ahaanayaa buu yidhi, laakiin aakhirka iyo dhexdiisa buu ahaanayaa oo qur-aanka way ku jirtaa weeyaan. Mihaalu ficli maadi, ficilka maadiga misaalkiisu waxa weeye jacalnaa oo kale, waa jacala weeye, wa qulnaa qaala wey, wa dalalnaa weeye, waltaqaa weeye. Wa mihaalu ficli amri, ficil amarka misaalkiisuna qul weeye, qul nacam, iyo wa alqi, alqi waa ficil amar weeye, alqi tuur weeye, maa fii yamiinika midigtaada waxa ku jira. Marka ilahay amray subxaan waa ficil amar weeye, dhexdeena ka gashay weeye. Faslun fii axkaami alidqaami, idqaamta axkaamta, yacni idqaamta axkaamteedii fasalkeedii wey. Maa huwa alidqaamu, idqaam maxaa la yidhahdaa? Aljawaab: huwa cibaaratun, waxaa laga fiirinaya, laga eegaya, can khaldi lxarfayni, labada xaraf isdheehitaankooda, iyo wa idkhaali gelin in la geliyo axadihima, labada xaraf midkood, fil aakhari kan kale in la dhexgeliyo.
Su'aal: ilaa kam qismin, imise ayay u qaybsamaysaa? Yacnii idqaamti yanqasimu u qaybsamayaa buu yidhi sheekhu. Macnaha ilaa imise ayuu u qaybsamaya? Ilaa kam qismin, imise qaybood ayuu yanqasimu u qaybsamayaa? Jawaabtu waxa weeye, yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ilaa halaasati aqsaami, saddex qaybood: mutamaasilayni, yacni kuwa isku eg oo isku mid ah, wa mutaqaaribayni, kuwa isku dhow, iyo wa mutajaanisayni, kuwa isku jinsiya xagga makhrajka. Waaya, maa huwa idqaamu lmutamaasilayni? Waa maxay idqaamta mutamaasilaynka loo yaqaano? Aljawaab huwa isagu waxa weeye an yattafiqa, inay iswaafaqaan weeye, alxarfaani, labadii xaraf, sifatan, xagga sifada, iyo wa makhrajan, xagga makhrajka, inay iswaafaqaan weye oo isku xaraf noqdaan weeye, ba iyo ba oo kale, ama ta iyo ta oo kale, ama cayn iyo cayn oo kale, saas kale. Maa xukmu idqaami almutamaasilayni? Muxuu yahay xukunka idqaamta mutamaasileynka? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Dhulka fariiso, kulli dhulka fariiso, dega, fariiso, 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 fariiso. Xukmuhu, xukunkiisu waxa weeye, alidqaamu, idqaamka xukunkiisu waxa weeye wujuuban weeye, inuu waajib yahay weeye. Naxwu sida idrib bicasaaka oo kale, idrib bicasaaka, labadii bo'ood marka la isku qabanayo oo kale weeye, waa idqaamtii waxa weeyaan waajibka ahayd weeye. Bal laa yakhaafuuna oo kale, waqad dakhaluu oo kale, waid macnaa id dahaba oo kale weeye. Waxaana ku garanaysaa xarafka reeban asaga reebniinkii lama dul saarayo, waa laga tegayaa. Wuxuu haddii reebniinka la dul saaro waxaa laazimaya in la idhaariyo, soo maha? Marka waa laga tegayaa reebniinkii, laakiin muxuu matalay inuu reeban yahana waa tusinayaa, xarafkii asaga la midkaana wuu ka dambeeyaa weeyaan, saas wey. Iyo wamaa ashbaha daalika, wixii shabaha intaa. Maa huwa idqaamu almutaqaaribayni? Waa maxay idqaamta loo yaqaano almutaqaaribayn, kuwa isku dhow dhow? Aljawaab huwa isagu waxa weeye maa taqaaraba, wixii isku soo dhowaado weeye, makhrajan, xagga makhrajka, iyo wa sifatan, xagga sifada. Maa mihaalu daalika? Kaa maxaa u misaala? Aljawaab mihaalu macnaa daalika wax misaala athaa'i cinda addaali, sa'da iyo daalka hadday kulmaan, sida yalhad daalika, taa mutaqaaribayn lama yidhaahdo, waa mutajaanisayn weeyaan, sida macnaha saxiixa. Wa mihaalu lbaa'i cinda almiimina waa la mid, yaa bunaya arkam macanaa, ba'dii waa la qarinaya, suma jeedi? Macanaa waa mudqam fiihigii weeye, ba'duna waa mudqamkii weeyaan, laakiin waa idqaamu lmutajaanisayn weeyaan, iyadana waa la mid weeyaan, halka waa khalad. Wa mihaalu lqaafi cinda alkaafi, taasaa saxa weeyaan, waana qaafkii oo la kulmay kaaf, qaaf reeban oo kaaf xarakaysan ka dambeeya oo kaleeto, ayadana waa mutaqaariban weeye. Waxaa la mid ah qul rabbi oo kale, laam reeban oo raa ka dambaysa oo kale la mid ah. Waana labadaa keliya, labadaas suuro ayay ka gashaa qur'aanka idqaamta loo yaqaano idqaam almutaqaaribayn. Maa huwa idqaam almutajaanisayni? Idqaam almutajaanisayn maxaa la yidhaahdaa? Huwa isagu waxa weeye, jawaabtu waxa weeye, maa shaygii itaxada midooba makhrajan, xagga makhrajka ay ka midoobaan, wakhtalafa sifatan, xagga sifadana ay isku khilaafaan weeye. Maa mihaalu daalika? Kaa maxaa u misaala? Mihaalu daalika, kaa waxaa u misaala addaa'i cinda ataa'i, da'dii iyo ta'dii markay isla kulmaan, soo ma jeedid? Xagga makhrajka waa isku mid, laakiin xagga sifada way kala duwan yihin wey. Sida laim, laim, xukunka ayaa garanaya. Nuun reeban oo ba ka dambaysa muxuu yahay? Maa xukmuhu? Yaa garanaya? Dhibkaas haysta ka waran, casharka aan lala soconin dhibaatadaas leedahay. Xukmu liqlaabi weeye, iqlaab ba'da keliya baa iqlaab lagu soo mara wey, soo ma jeedid? Nuun reeban oo ba xarakaysa ka dambayso, laim, yani waa la isku qabanaya bushmaa, soo maaha? Nuunkii maxaa loo bedelayaa? Miim baa loo bedelayaa, kadibna ba'da lagu qabanaya, saas wey. Lain basadta, siinka markii da'da lagu qabanayana waa la weyneynayaa si da'da loo dareemo, da'diina waa la qarinaya, isla markaas waa la qarinaya oo ta'daasaa qarinaysa, mudqam fiiga weeyaan. Lain basadta baa la odhanaya, lain basada lama odhanayo oo da'dii lama muujinayo. Lain basada ta haddaad tiraa ka warran, yah, waa markaas waa khalad wey. Marka da'dii ma muujinaysi, laakiin si loo dareemo da'dii waxaa la iska ilaalinaya waa qalqalada weeye. Waxa meesha laga macnaha la iska ilaalinayo waa qalqalada weeye, waa in ogaato wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu lain basadta baa odhanaysa. Wa mihaalu taa'i, taada misaalkeedu cinda daa'i, da'da markay la kulantana waa la mide. Wa qaala adaa'ifa baa la odhanaya. Wa mihaalu taa'i, taada misaalkeeduna cinda addaali, Marka ay daalka la kulanto taadi, ahqala dacwa Allah baa la odhanaya. Soo ma jeedid? Isku xaraf ma aha, laakiin waa isku makhraj xagga sidai kula tagan weeye. Wa mithaalu laami, laamka misaalkiisuna cinda araa'i markuu raa la kulmo, qul rabbi weeyaan, isagu waa mutaqaaribeynku ka mid ahaa, xalkan ma soo gelaya wey. Wa mithaalu daali, daalka misaalkiisu cinda adaa'i markuu daa la kulmo dhibicale, id dalamu weeye, id dalamu. Soo ma jeedid? Sidaas ayaa loo taqriinaya, loo sugaya wey, insha Allahu tacala loogu dadaalaya. Darsigeenu caawintaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allah waslam calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.